Waxaa jirta in dib u dhac ku yimid doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka oo u qorshaysnay 29-ka Maarij. Waxaana guddoomiyaha golaha guurtiisu sheegay in ay samayn doonaan muddo kordhin marka madaxweynuhu soo gudbiyo in doorashadii dib u dhacday. Adiga sidee kula muuqata?
Waxay ila muuqataa baarlamankan imise jeer buu imisu fadhiyey, dhowr jeer baa loo kordhiyey, ma xusuusni tiradii kolba loo kordhiyey. Kolkan uu leeyahay dib ha loo dhigo, guurtidu 82 maan u malaynaya waa ahay tiradii la doortay, malaha toddobaa ka nool, waxa kale waa dhexaltooyo. Sharciba ma aha nin dhexaltooyihii oon baarlamanku ansixin, sharciba ma aha. Kolkaas Saleebaan wuxuu madax u yahayba ma taalla meeshee, iminka dib ha loo dhiso, doorasho ha la sameeyo, muxuu ahaa guurtida iyo waxaba ah.
Iminka waxaa socotaa in Itoobiya ra'iisul wasaaraha cusub ee qabsaday Abiy Axmed uu sameynayo isbeddel, uu sheegaya in Geeska Afrika uu ka sameynayo. Siyaasaddii Geeska Afrika waxaad mooddaa inay isbeddeshay oo ay dhinac jiha kala qaaday. Sidee adigu ugu muuqataa baad is leedahay Somalilandna uga faa'iidaysan kartaa siyaasadda cusub?
Hortuu Abiy Axmed wuu yar degdegayaabay ila tahay, meeshana wuu ku cusub yahay. Waxa weeyaan Itoobiya sida wax uga dhashaan muddo dheer bay qaadanaysaa. Ta kale, innagu dhowr milyan iyo dhowr boqol oo kun oo dollar baa maalin walba inaga taga xagga ah. Waa dakhliga ugu weyn ee ay muxuu ahaa Itoobiya qaadato. Innagu aynu kala xaajoonno waxa aynu tarayno, wixii ay inoo goyn lahayd aan ka wada hadalno. Laakiin maaha inaynu weliba ay yidhaahdeen dollar ha lagu bixiyo, birkoodii bay diideen. Waa kibir, birkoodii in lagu bixiyay diideen, dollar ku bixiyay leeyihiin. Kolkaa waxa weeyaan innagu inaynu kala hadalno baayac mushtarigaa inaga dhexeeya ee ka ugu culus iyaga xaggooda ah waxaynu ka yeelayno.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, waxaa jirta in madaxweynaha Somaliland uu sheegay in ka go-an tahay in wadahadaladii dib loo bilaabo Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Ka aragti ahaan adiga sideed u aragtaa wadahadalladaasi Somaliland iyo Soomaaliya muddooyinkii uu socday iminka laakiinse hakad ku yimid?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Madaxweynuhu wuxuu hagaagsanaa markii uu yidhi waan la fadhiisan mayno, waxna ku darsan mayno ilaa aanu masaawaad noqonno. Ka noqoshadani mid wax ka soo baxayaan ma aha. Wax lala hadlo oo dowladahoo Xamar ka dhisani ma jirto. Waxa weeyaan lixdii gobol way is haystaan. Kolka madaxweynaha ama madaxdu meel u baxayso amay tegayso amay ka soo degto meel kale ka timaan, waxaa lagu keena technical lagu geeya muxuuha guryahooda. Ciidamo ajnabiga ilaaliya oo haya, ee ciidan qaran ay leeyihiin oo ilaaliyaa ma jiro. Kolkaa horta wax dowlad lagu sheego oo meeshaa jira ma jiro. Wadahadalladani wayna soo mareen, waynu wada hadalnay, waxna waynu ku heshinay sidii muxuu ahaa hawada way ka noqdeen intiiba. Kolkaa dad wax ka go'ayaan ma aha. Iminka iyagiibaa is haystaa, madaxweynihii iyo intii kale. 4 kilo square metersa, 4 kilometer square metersa oo dowladdani xukuntaaba ma jiro. Kolkaa wax wakhti la iskaga lumiyo sida runta ah ma aha. Ta kale, hadday dowlad yihiin wixii dalka ka dhacay way ogaayeen, wixii ina gaadhayna waa la ogyahay khasaaraha inagu dhacay, diyaaradihii iyo muxuu ahaa dalkii la dumiyey iyo hantidii dhowrka boqolee sannadood lasoo shaqaynaya la luunsaday. Qof habeen looma xidhin. Kolkaa dadka halkaa taagan ee iminka Morgan iyo dadkii waxaan geystay ay muxuu ahaa suuqa iska marayaan, wax lagala xidhiidhay iyo wax lagu yidhaahdaa midna inooma bannaano sida runtiya. Kolkaa international communitygan had iyo jeer wada shirali waxaan u malaynayaa waa dagaal oogayaal weeye. Waxay doonayaan in dagaal kale haddan dhaco oo aan aarsanno oo aynu muxuu ahaa wixii ina laaye kolkaynu aragnaba muxuu ahaa aynu ku boodno. Kolkaa wax hagaagsan Maaha. Waxay se eexeeyaan international communitiga iyo dowladuhu dadkoodan mushaharka culus ka qaadanaya ama Nairobi degan ama dhulkaa degan ayaa danahooda muxuu ahaa la ilaalinayaa, kuwaasaa lagu muxuuaha naasnuujinaya. Laakiin wax dowlad oo lala shiraa ma jirto Soomaaliya. Kolkaa inaynu isku daalinno ma aha. Ta innagaynala gudbooni waxa weeye, ta innagaynala gudbooni waxa weeye wixii laynoo geysta waa kaa xasuuqii muxuu ahaa magaalooyinkii iyo meel walba. Xamar jasiira kuwii lagu aasay guryahoodaa laga soo ururiyey, waa Xamar, meel dagaal ka socdana may ahayn. Ina Siyaad Barre inankiisa ayaa muxuu ahaa amarkaa bixiyey dadkaa lagu leynayo. Cali Samatar wuxuu bixiyey muxuu ahaa diyaaraddii amarkeedii, muxuu waa tii dembigiina lagu helay ee muxuu ahaa lagu xukumay. Haddana waxay noqotay in aan waxba laga qaban wixii. Kolka xaaladda halkaa maraysa innaga waxaynu iskaga dhibno oo inu wakhti iskaga luminaa, waxaan odhan lahaa inooma bannaana, inoomana fiicna. Innagu dadkaa la xasuuqay ee rag iyo dumar iyo carruurba leh sidii aynu forensic experts ugu heli lahayn ee loo soo qodi lahaa ee loo soo xaqiijin lahaa DNA-gooda ee dabeetana inta la kanfo si lagu tukado si wanaagsan loo aaso, xaq bay inoogu leeyihiin taa. Kolkaa innagu taasaynu qabsanaynaa bay aniga ila tahay, laakiin dad lala shiro oo dowladihii meeshaa ma jirto.